Waxaanu, madaxweyne, kaa codsanaynaa haddii la soo dayn karo Jaamac in la soo daayo. Haddaan la soo daynayna, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in sharciga la hor keeno oo dee wixii dacwadee loo hayo dee aanu aragno oo lagu qaado. Laakiin madaxweyne, inuu meel dhexe ninkii fadhiyo oon dacwadna lagu qaadin, jeelna uu ku jiro, arrintaa, madaxweyne, arrintaasi arrin runtii noo cuntamaysa maaha. Dee wixii dembiye lagu hayo, haddii dembi lagu hayo Jaamac, in maxkamadda la keeno oo dee maxkamaddu ay xukunto oo ay tidhaahdo qarankaa ka dhibanaayo ruuxii, dee in isagii dee saa lagu xukumo, dee wax dhiba uma aragno. Maa iyo hadda cid ka dhibanaa Jaamac Shabeel garan mayno, waanu xidhan yahay, cid loo sii daynaya ma jirto. Qoyskii iyo faamiligii iyo reerkii uu ka tirsanaana wax allaaliyo wax lala wadaagayo dacwadiisa ku saabsan ma jirto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Ciidagale oohin afka furtay oo baroortay oo leh: "Madaxweyne, waxaad noo soo daysaa ninkii Jaamac Shabeel ahaa oo weli alaankaa ku xidhan magaalada Hargeysa." Jaamac Shabeel marka uu ka yimid magaalada Laascanood ayaa waxaa lagu xidhay xagga iyo magaalada Wajaale ayuu Somaliland uu kasoo galay, xuduudda Etoobiya ayuu kasoo galay. Ninkii Jaamac Shabeel ahaa waa la xidhay, xabsigaa loo dhaadhiciyey, liintaa la siinaya. Ciidagale waxa ay taagan yihiin: "Madaxweyne, yaa noo soo daa Jaamac Shabeel." Jaamac Shabeel waynu ogeyn sababta loo xidhay, ilaa weli alaankaana maxkamadda lama horkeenin. Keliyaata wuu iska xidhay, waa la iska hayaa un Jaamac Shabeel. Markii uu tegay magaalada Laascanood, wixii uu ku hadlayay Jaamac Shabeel waynu ogeyn, sharcigii ayaa la mariyey. Ciidagale imka waxa ay taagan yihiin: Jaamac Shabeel waxaa lagu haystaa waa qalad baa lagu haystaa. Laascanood waanu tegaynaa, waanu ka soo noqonaynaa, beri baanu tegaynaa, cid allay cid nala hadli karta oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba Ciidagale godkoogii ayay horta biyo ay ugu soo galeen. Ninkii Jaamac Shabeelha horta la soo dayn maayo ilaa inta xabsiga liinta lagu siinayo oo la haynayo. Horta ninkaa la soo dayn maayo. Ciidagale waxay ku doodayaan Jaamac Shabeel waxa uu tegey magaalada Laascanood, nabadayn buu u tegey iyo maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii laysku dhaafsan lahaa labada maxaabiis ayuu Jaamac Shabeel u tegey bay taagan yihiin Ciidagale. Ama Ciidagale ha ooyo ama yaanu ooyin, ama ha baroorto ama yaanu barooran, Jaamac Shabeel la soo dayn maayo. Ninka Jaamac Shabeel xabsiga ku hayaana waxa weeyaan waa wasiirka madaxtooyada, waa wasiir Khadar Dhukur weeyaan. Ama Khadar Dhukur ha u raacaan ama yaanay u raacin, horta ninka Jaamac Shabeelha la soo dayn maayo. Ciidagale waxay ku doodayaan Jaamac Shabeel Muuse Biixi baa xidi waaye, Cabdiraxmaan Ciro sababtuu Jaamac Shabeel ugu dhiiranayaa waa maxay iyo sababtuu u xidhay Jaamac Shabeel? Wixii uu Muuse Biixi uu ka waayey horta Garxajis buu ka helay, siiba Habar Yoonis ayuu ka helay. Marka laga imaado Habar Yoonista, waxa uu ka helay Ciidagale dhexdiisii ayuu ka helay, oo wasiirka madaxtooyada, wasiir Khadar Dhukur ayaa horta xidhay oo liinta siiyey. Muuse Biixi Jaamac Shabeel muu xidhay? Waynu ogeen Jaamac Shabeel sidii uu Muuse Biixi 7dii sanno uu caayayey, cuqubadii iyo karaahidii uu galay ayuu horta ka helay Cabdiraxmaan Ciro. Laascanood buu tego, wuu cararay. Wuxuu doonayay inuu ka qayb galo caleemasaarka horjoogaha yare huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiye. Ninkii Firdhiye markii lagu caleemasaari waayey magaalada Laascanood, uu Xasan Sheekh iyo marxuumkii yaraaye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay la meeraystaan Firdhiye, ay u iman waayeen oo Firdhiye lagu xujeeyey keen maxaabiistii Somaliland iyagoo dhammaystiran oo macalaa uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, markaasaa lagu imanaya Firdhiye oo lagugu caleemasaaraya magaalada Laascanood. Dhulbahantii way diideen inay maxaabiistii ay ku wareejiyaan Xasan Sheekh. Dee Xasan Sheekh isna wuu diiday inuu yimaado magaalada Laascanood. Haddaba Jaamac Shabeel in badan buu joogay magaalada Laascanood. Intaa uu joogayba wuxuu sugayey yaa inuu ka qayb galo caleemasaarka horjoogaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiye. Waxa uu la kulmay Jaamac Shabeel hogaamiyaha huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ee Firdhiye, Iyo garaadada beesha Dhulbahantu uu hogaaminayo garaadka Jaamac Siyaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo garaadada kale ee Dhulbahanto ayuu la kulmay. Way wada fadhiisteen halkaa, wixii ay ka wada hadli karaayeen way ka wada hadleen, wixii laysku afgarayn karayeyna waa laysku afkartay. Haddaba Jaamac Shabeel halkaa intuu ka soo wareegay ayuu Etoobiya soo maray. Wuxuu islaa xuduudda halkan ka soo gal Wajaale. Isagoo maraya oo markaas soo galay ayay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ay qacanta ay ku dhigeen. Ninkii magaalada Hargeysa ayaa la keenay, xabsigu hadda ku jira. Ciidagale waxay ku ooyayaan, ay ku barooranayaan: Muuse Biixi baa xidhi waaye Jaamac Shabeeloo hee iminka Cabdiraxmaan Ciraa xidhay. Sababtu Cabdiraxmaan Cira ugu dhiiraday waa maxay? Waar Muuse dad badan oo caayi jiray ayaanu Muuse badankooda aanu xidhinoo Muuse Biixi wuu eegi jiray, laakiinse haddeer yaa xabsiga ayuu liinta ku cabayaa ninkii Jaamac Shabeel ahaa. Ciidagale waxay taagayiin wax alliya waxa lagu haysta Jaamac Shabeel garan mayno. Ayeydii oo ku aasnayd bay taagan yihiin magaalada Laascanood ayuu u tegey Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel yaa horta wixii uu Muuse Biixi uu ka raadinayey oo Muuse Biixi uu ka waayay 7-daa sano, horta Ciruu ka helay. Horta reerkii Garxajis la odhanayay iyagaaba horta holfaha isku laabanaya oo isku qaadanayaba. Ninkii Qadar Dhukurhaa isagu horta u xidhay ee Jaamac Shabeel. Waynu ogeyn maalintii dhaweydna Caaqil Jaambiir baa haystay Qadar Dhukur oo ku lahaa microphone baa ayuu ii diiday. Haddaba Ciidagale way kacsan yihiin, Ciidagale way kacsan yihiin. U dulqaata, idinkaa u codeeya Cabdiraxmaan Cire, ama ooya ama ha ooyina, ama baroorta ama ha barooranine, annagu sheedaasu baanu idinka eegaynaa. Jaamac Shabeel bay noqotay. Jaamac Shabeel isagu waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembi ka galay, waana lagu qaaday. Ishina way aragtay, isha xukuumadda ou garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa horta arkay Jaamac Shabeel. Waa la xidhay. Maxkamad baad ka hadlaysaa, meel alliya meel lasoo istaajinaya oo haba yaraatee ma jirto. Marka ay xukuumaddu ay tiraahdo inaga sii daaya mooyaane, Jaamac Shabeel cid alliya cid sii daynaysa oo haba yaraatee ma jirto. Saasoo xabsiga liinta ugu cabaya, sidaasuu weligiiba ugu jiraya. Waa layska haysanaya isaga iyo Cabdimaalik Muuse Coldoonba, waa layska haysanaya. Marka layska haysto, xukuumadda haddii ay sii daysana way sii dayn, haddii kalena dee waa layska sii haynaya. Walaa maxkamad baa la geeyaa, walaa maxkamad baa la keenaa, walay ka tahay. Maxkamadna la keeni maayo, maxkamadna looma wado. Keliya ta xabsigaas ayuunbuu liinta ku cabayaa Jaamac Shabeel. Ciidagalow, ama ooya ama ha ooyina, idinkay idin taalla. Inankiina Khadar Dhukur dee eersada, kaasaa dee xidhay soo maaha, isaga eersada. Cabdiraxmaan Ciro adeer, sharciga dalka waa loo wada sinaanaya, liinta waa laga wada sameeyey, waa laysi siinaya. Haddii Muuse Biixi uu wax xeerinaya, abtinimo uu xeerinayay, yaa Ciro adeer wax tolnimo xeerin maayo, gebigoogaba liintuu wada siinaya. Bal waxaan idiin hayaa odayaashii Ciidagale oohin afka furtay oo barooranaya oo taagan oo le: "Madaxweyne, waa inaad noo soo daysaa Jaamac Shabeel." Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa haddii la soo dayn karo Jaamac in la soo daayo. Haddaan la soo daynayna, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in sharciga la hor keeno oo dee wixii dacwadee loo hayo dee aanu aragno oo lagu qaado. Laakiin madaxweyne, inuu meel dhexe ninkii fadhiyo oon dacwadna lagu qaadin, jeelna uu ku jiro, arrintaa madaxweyne, arrintaasi arrin runtii noo cuntamaysa maaha. Dee wixii dembiye lagu hayo, haddii dembi lagu hayo Jaamac, in maxkamadda la keeno oo dee maxkamaddu ay xukunto oo ay tidhaahdo qarankaa ka dhibanaayo ruuxii, dee in isagii dee saa lagu xukumo, dee wax dhiba uma aragno. Maa iyo hadda cid ka dhibanaa Jaamac Shabeel garan mayno, waanu xidhan yahay, cid loo sii daynaya ma jirto. Qoyskii iyo faamiligii iyo reerkii uu ka tirsanaana wax allaaliyo wax lala wadaagayo dacwadiisa ku saabsan ma jirto.
Weydinka arkay, waa odayaashii Ciidagale oohin afka furtay oo baroortay oo taagan: "Madaxweyne, waa inaad noo soo daysaa Jaamac Shabeel." Jaamac Shabeel waynu ognahay sababta lagu xidhay. Ciidagale waxay taagan yihiin sabab lagu xidhay ma garanayna annagu Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel intuu Hargeysa ka cararay buu tegey magaalada Laascanood. Wixii uu ka hadlayey iyo hadalladii afkiisa ka soo baxayay waynu arkaynay. Sababta keliya tuu magaalada Laascanood u tegey waxa weeyaan inuu ka qayb galo Caleemasaarka horjoogaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiye. Jaamac Shabeel wuxuu ku doodayaa: waxaan u tegay anigu magaalada Laascanood nabadayn baan u tegey iyo in maxaabiistii labada dhinacba la isweydaarsado ayaan ka shaqaynayay. Haddaba odayaashan Ciidagale ee hadlay waxay taagan yihiin Jaamac Shabeel waxa uu magaalada Laascanood u tegey ayaydii oo ku aasan ayuu u tegay bay taagan yihiin. Jaamac Shabeel markuu Laascanood ka soo noqday, Itoobiyuu soo maray, xaggaasuu Wajaalo ka soo galay. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku dhigay, xabsigaa loo dhaadhiciyey. Ciidagale waxay taagan yihiin ninkii maxkamadna lama soo hor istaajin, maxkamad cid soo hor istaajinaysa oo haba yaraate ma jirto. Jaamac Shabeel waa la haysanaya goor aliya goorta ay xukuumaddu iyadu ikhtiyaarkeeda ay iska soo dayso mooyaane. Jaamac Shabeel horta goorahan lama soo daynayo. Waxoogaabaa liinta la siinaya, waxoogaa liintaa ma la siiyey, ma laga dhergiyey, caadi taam ma soo noqday, markaasaa horta Jaamac Shabeel la soo daynaya. 7 sanuu Muuse Bixi caayay Jaamac Shabeel. Ciidagale waxay ku doodayaan 7dii sanuu Muuse Bixi uu caayay lama xidhin. Warde Muuse abtinimo uu xeerinayay, abtinimo ayuu ku xeerinayay Jaamac Shabeel. Ciro tolnimona kuma xeerinayo baalkii Jaamac Shabeel, cid kalena kuma xeerinayo. Liintaasaa la siinaya, adeer. Liintu waa muqadis, qof kasta liinta waa la siinaya, adeer. Jaamac Shabeel qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu meel horta kaga dhacay. Wixii uu ku hadlay waa la ogaaday magaalada Laascanood markuu joogay. Ismuu lahayn war hadalladaadan ayaa hadhow toola ku xidhi doona oo caqabad kugu keeni karee, bal ka fiirso hadallada aad leedahay inta aad joogto magaalada Laascanood. War hadday tahay markii ku aada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo la garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdooda sidaa yahay. Fi amaanillah.